Waa kii 10-ka sana igu xukumay. Wuxuu leeyahay ninka Warsangeliga feeray inuu cadaaladda la mariyo wey. Kii Warsangelina waa nin 10 sanad aan mishaar qaadan. Wuxuu leeyahay, war Majeerteenow, meedkaa iga qaata buu leeyahay, intaan canshuurinba. Saasuu taagan yahay. Isna maxkamad buu sheegaya, Boosaasuu dhex wareegaya. Bal aniga ha ii yeeru ku leeyahay maxkamad. Markaas waraaq soo saaray, maxkamadda ha yimaado. Garsoorihii maxkamadduu feeray, haddaana wasin buu nasiib leeyahay buu taagan yahay ka Warsangeliga. Idinkuna garsoorkii dhammaaya maxkamadda ina taaraan buu feeray, waraaqdaasna ina taaraan baa soo saaray, afkuuna ka garaacay. Wiilka Warsangeliga laandheeraha waa bogaadinaya. Waxaan leeyahay, doqonta afka kula soo gasha adoo aan mishaar qaadan oo caaqilkaaga la dilay oo gobolkaaga indhaha laga riday oo ciidankaaga aan mishaar la siin, ciddii akhlaaq xumo kula soo doonatana buud kula tumaan leeyahay. Waana ku bogaadinayaa inaa kaa garaacday daalimka ah. Bal ninkii dhammaaya maxkamadda sare fadhiyey baa naftiisa xuquuq u raadinaya. Xagee lagu arkay nin la feeray oo garsoor dhan dalbanaya? Waa sharci, waa isaga, waa Cismaan Maxamuud weeye. Sharcigana isagaa haysta. Waa kii anoo Yacquub Siyaad oo Jarmalka joogo 10-ka sano igu xukumay wey. Walaahi Yacquub Siyaad waa Daacish. Ruux hadduu ku darnaan jiray baa layidhi waa lagu digtaa. Waaya, qodobkaas halkaasa kaga gudbay. Waxaa dul istaagayaa Jimcaale. Jimcaale waa yimi magaalada Garowe. Taliyaha guutada 54aad Garowe waa yimi. Sida hadda muuqaalka uga jeedaan loo soo dhoweeyey. Ma nin sharashuura saa loo soo dhoweyn lahaa? Ma Jimcaala Garowe cidi ka hor istaagi kartaa? Khiyaaligaasaa isugu sheekaysaa. Laakiin xalay fariinta aniga tolkay u diray oo canaanta ahayd waa kuwa maanta ka soo jawaabay. Haddayse tolkaa ku maqlaya, wiilow, waxba ha xiiqi. Anoo Jarmalka jooga baabaaqa aan ka soo diro Jarmalka wuxuu tegayaa daaragtii tolkayna dhex tegayaa, madashooda shirkana tegayaa, gabdhihii wiilalna kacayaan, markaase warkayga qaadanayaan. Jimcaale Garow waa yimi isagoo ah taliyaha guutada 54aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Xilli alaale xilliga loo baahdo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar ku bixiyo in Siciid Cabdulaahi Deni oo jeebeesan magaalada Muqdisho laga dejiyo, waa nin fulinaya wey, amarkaa u qaba wey. Mulaaxo hadda wuxuu baryayaa inuu xuquuqdii ciidanka bixiyo. Hadda wuxuu baryayaa in baabuurtii jajabtay in la siiyo, Duufaan baabuurtii ka jajabtay in la siiyo, wixii magdhow oo lagu leeyahay in la bixiyo. 3 sano ciidanka Danab mishaarkii ka maqnaa oo 7 milyan ah, waa 3 sano lacagtii ka maqnayd, wuxuu maanta taagan yahay waa bixinaya. Siciid Cabdulaahi Deni lacagta uu leeyahay waa bixinaya oo Jimcaale ku baryayo. Muu siiyo ciidamadan masaakiinta ah ee guutada Afmeer iyo kuwan kale gobolka Mudug ku dayacan iyo booliskan oo isagu dharka madmadow u geliyey ee kabarada Boosaaso iyo Garowe iyo Gaalkacyo maalin kasta baaranaya. Siciid Cabdulaahi Deni ninka iska celiya waxba ogolyahay, ninka aan iska celinna wuxuu haystaa addoon uu leeyahay bad ka soo bax iyo berri ka soo bax, boqorkaale buu aaminsan yahay. Laakiin ninkii iska celiya waxba u ogolyahay. Waa sababta anoo Jarmalka jooga oo dhaqaalaha igu baryayo oo maalin kasta wadahadalka iiga rabo, markii aan intii o dhan ka diidaan ku yidhi, anigu iyo tolkay midna ii maahana. Nin gabadhaada u socda, xaaskaaga nin u socda lama dhaho gabadhayda qaado. Annaga waxaan u soconnaa waa kursiga uu ku fadhiyo baa u soconnaa, uma soconno dhaqaale. Haddaa dhaqaale kasta Jimcaalo siiso iyo wax kasta aad Jimcaalo siiso iyo Ciise Maxamuud, reer dhergeeya maaha. Si cad oo bareer anaa kugu sheegay, kursiga aad ku fadhiday xaq u leeyihin, kaasayna rabaan, waana geeyaan. Waana intay geeyaan baa inta aad fadhiday oo kale fadhinayaan kuwii kugu durbaantumayay iyo adigana iidaan waxba ka qaadi karin. Haddaad shalay ogeed ciidanka Duufaan iyo ciidanka Danab, haddaad shalay ogeed, waxaa ku soo biiray ciidanka 650 nin loo tababaray booliiska gobolka Nugaal ee badaha iyo beriga ka howlgelaya ee Daljir baa ku soo biiray. Haddaad shalay lahayd Ciise Maxamuud hub badana oo ciidan badana, maalinteedana way imaanaysaa inay si wada jira iyagoo barbarka sugahaya oo mulaaxa xabad la dhacay inaa aragto. Mid bay ka midaysan yihiin reerkaasoo dhan, kursigaas ninna kala gorgortami maayaan. Cid ay weydiinayaan kursigaasna ma jirto iyo cid ay kala hadlayaan kursigaa midna ma jirto. Siciid Cabdullahi Deni qabiil cad baa lagu doortay, Cismaan Axmuudnimaa lagu doortay. Ciise Maxamed xishoodkaa lagu arkay, tanaasulkooda ceeb noqday. Intay leeyihin mas-uuliyad baa dadkan u haysaano, lafdhabarkoodii iyo goosdamboodkoodu aad tihiin, adkaysta baa maalin kasta waxaa laleeyahay Jimcaale cararaaye. Jimcaale Maxamed buurida, Jimcaale ma ciidan buu mafurin buu intuu tagu wuxuu wataa qori, waa jaranaal weeye. Ciidanka loo dan leeyahay cararaya waa Ciise Maxamuud weeye. Laakiin Ciise inuusan ogeen hamoodinin, waa idinka dharagsan yahay, dhooshu ka qoslaya, wuu idin fahansan yahay. Waxa aad ka shaqaynaysaa inay dowladnimo tahay, inaysan dowladnimo ahayn waa uu og yahay. Laakiin maalinta uu kursigaa helo waad wejigiisa dhabtaa Ciise Maxamuud baran doontaan. Hadda laakiin weli miidaan baran.
Mid baan baaq ku diraya. Waad ogeed maalin dhaweyto isagoo Faroolo soo diray, isagoo soo diray isimo soo diray iyo nabadoonna soo diray oo yidhi xerada Ligle igeey aan sawir ku soo gale. Tol haddaan nahay Xasan Sheekh markaan iiga hiiliya, annagoona waxaa taaganahay, war adiga haddaan annaga tolnimo kugu hiilinayna, shalaan kugu hiilina, adoo sharanshuur sharanshuur dhalay oo bah Dhulbaanta ah baanu bahdir kaaga hiilin, oo Asad Cismaan Diyaana kaaga hiilin, oo Boqor Burhaan kaaga hiilin, adoo ooyaya oo afka xumbo ka wadaan kuu hiilin. Kuwa maanta ku daba ordaya nin xabad kuu ridi karana ma jirto, nin si bareera kugu hiilin karana ma jiro, nin ilaa iyo koonfur madaxweyne kaaga dhigi karana ma jiro. Laakiin anigu waa kaaga dhigi karsaan Puntland madaxweyne kaaga dhigay, se anaa kuu diiday koonfur inaad madaxweyne ka noqoto. Adiga halkan kaaga dhigi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa soo celinaya koonfur. Intaas Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne uga dhigi lahaa koonfur, Xasan Sheekh Maxamuud baa anuu nin Ciise Maxamuuda soo celinaya oo ka dhigaya madaxweynaha Soomaaliya. Ballankaasna caawa Soomaaliya horteedaan ka qaadaya. Laakiin idinka maanta mulaaxo ku heeran eele Puntland baan difaacaynaa, Puntland baa lasoo weeraray, halkanaa laga baxa, bal idinku mulaaxa aniga iga difaaca. Intaas keliya idinkeeda faraya. Qodobka idinkeeda farayo waa intaa keliya wey, qodob kale maaha. Isagaa nabadda baryayey, isagaa baryayey, ii sheeg nabadoonada watay. Waxaan halkan uga mahad celinayaa ninka la dhaho Cismaan Guureeye oo yidhi: "Waryaa, miyaan nin Cismaan Maxamuud ahay? Igu salaama adeerkay. Waryaa, miyaan Cadde Muuse Puntland xabad ka ridin? Waryaa, miyuuse Garowe Cadde Muuse xabad ka ridin? Waryaa, miyuuse Qardho Cadde Muuse xabad ka ridin? Sideebaa annaga noola hadlaysaa?" Bi sidii sharanshuurkii. Ma ka hadli kartid buu yidhi soo dhoweynta Jimcaale, mana soo qaadi kartid buu yidhi soo dhoweynta Jimcaale, waana edab daranta, waana ansha xunta. Markaasuu saa u gariiri, markaasuu odayga Faroole wiil jabay oo yidhaa hadal. Odayga markaan barnaamij ka samaynaya isaga iyo ciyaalkiisa iyo qoyskiisa iyo waxa ay yihiin, barnaamij gaar ah baan habeenadan soo socda ka samaynaya. Waxaan kale u mahad celinayaa inaan waagi hore aanan taageersanayn, laakiin hadda aan taageerayo, oo la dhaho Axmed Bare, oo yidhi: "Waryaa, reerkan waxaa u haray," buu yidhi, "saad ku wadaan naagaha ay qabaan biinaha u dabamartaan, wax kaloo ugu dhiman ma jiraan," buu yidhi. Ma maanta waxaan kaala hadlaynaa inuu Jimcaale Garowe yimaado iyo inuusan imaan? Shalay erga soo dirsatay, ciidamada magaalada keentay, waa ku ognahay waxaa ka shaqaynaysid. Dastuurka rabtaa inaad qodobka saddexaad ee qodobka 79aad ka saartid, ka saar haddaad doonto. Maandheed 2 sana baa haysataa, laakiin labadaas sana maalinta ku dhammaato baan inaan rag nahay, inaad dumar nahay aad ogaan doontaaye, bal ha la gaaro. Ninka ku yidhi Axmed Barrow ahaa, isagana halkaasaan uga mahad celinaya, iyo nabadoonnada kale ee Khaliif iyo Sanweyne iyo ragga kale oo halkan aan kusoo koobi karan, nabadoonnada Islaan Ciise iyo Suldaan Siciid Maxamed Garaase iyo raggaasoo dhan iyo siyaasiyiinta kale ee iyaguna Guulada Saalax Barre iyo Xasan Shire Abgaali, iyagana waa u mahad celinaya roolka cad ee ay ka istaageen inaan arrintaa laga gorgortamin, inaan waxaan wax laga hadli kara aysan ahayn, inuusan Jimcaale Harti yaryaro ahayn, inuusan Jimcaale Majeertan yaryaro ahayn noqon karinna. Puntland buu joogayaa, Garow wuu joogayaa, magaaladiisi weeye. Isaga iyo Siciid Dheere iyo ninka la dhaho Maxiidiin Gacmey waa waxa lix jeclo badan yihiin 2000 oo jeer ninka la dhaho Siciid Cabdullaahi Deni magaalada Garowe. Garowana annagaa iskale. Hadduu sharcigu shaqaynayn, adaa marti ah oo ka baxaya magaalada Garowe. Caasimad way tahay, caasimadana anaa leh, Puntlandna anaa leh, calankana anaa leh, dastuurkana anaa leh, waxoo dhan anaa leh. Shalay anaa samaystay, idinkana khayraad aan leeyahay baati. Kuwa Cali Saleebaano masaakiinta ay xabadda aad la dhacayseen iyo Cali Jibraahiilkii iyo Ugaar Saleebaankii iyo Warsangeliga cuqaasha ka leenayseen iyo iisheeg kuwaas kaloo maalin kasta aad dhiiqada dhex hurda ee reemuduga ah ee masaakiinta indhaha ka turteen, miyaa aniga ii qabtaan waryaa? Masaas aniga ii qabtaan? Haddaan idiin sheegayaa, anigu dagaal baan diyaar u ah. Anoo wax dili karana duca qaadan maayo. Anigii Siciid Cabdulaahi Deni waa inoo dagaal. Geedka uu gaaro Siciid miraha ka goosto, aniguna geed allaale geedkan gaara mira ka goosanaya. Afka tolkii baan idinkula hadlaya. Hal xabo uu Garow ka ridi kara ma jirto, hal xabo uu wiil Ciise Maxamed uu ku ridi kara ma jirto, hal xabo uu taliyo ama siyaasi Ciise Maxamed uu ku ridi kara ma jirto. Hadduu federaal ka yimi, hadduu siyaasi mucaarada yahay, khayraadkiisa hadduu magaca Maxamuud Saleymaan ku bacbacsanayana annagu kama xigno. Khayraadkiisaas hadduu bacbacsanayo, haddaan idiin sheegaynaaye, khayraadow haddaad iska celinaysaan iska celiya, haddii aan iska celinayna haadaa wasalaam. Annagu dagaal baa naga go'an. Labaan kala doorannay, Puntland la'aan iyo kursi la'aan. Waxaan doorannay annagu Puntland la'aan baan dooranay. War ilka waa la caddeeya. Soomaaliya intaas ma war laalaab ku jiraan?
Mise waa war uu laqwi iyo ciqdi ku jiro? War cad ma yahay? Ninkii intaasaan soo sheegay dhahaya been baad ka sheegtayna waa ila doodi karaa oo fikirkiisa halkaa uu kusoo dhiiban karaa. Barnaamijkan iyo barnaamijyaga intaan kulmi doonno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.